Gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka Somaliland iyo loolanka loogu jiro shirguddoonka iyo weliba maayarada. Gudoomiye Maxamed ayaa xusay sida ay muhiimka u tahay in xisbiyada mucaaradka ay ka faa'iidaystaan aqlabiyadda iyo codka ay siiyeen dadka reer Somaliland. Master Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay hadallada ka soo yeedha mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ee ah inay iibsanayaan xildhibaanada, taasoo ku sheegay mid lagu burburinayo dimuqraadiyadda iyo sumcadda doorashadana.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanweynaha Sweden, waxaan rabaa halkan inaan baaq u diro dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda, xildhibaanadii soo baxay iyo shacabka intaba. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, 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 oon uga hambalyeeyo doorashadii quruxda badnayd ee taariikhiga ahayd ee u qabsoontay qarankeenna, doorashadaasoo runtii libinteeda uu shacabku ku suntan yahay marka koowaad, marka labaadna dowladdii iyo axsaabtii sida quruxda badanle iyaguna u hogaamiyey ay iyagana ku suntan yihiin. Haddaba waxaan rabaa in aan baaq u diro dhammaan, anoon kala qaadaynin axsaabta qaranka, oo aan idhaahdo sida ay tahay in looga faa'iidaysto weeye fursadaha caynkan oo kale ah ee dahabiga ahi. Markay ku soo maraan waa in sida ay tahay looga faa'iidaysto. Waxaan haddaba rabaa in aan khaasatan xusbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani aan u diro baaq odhanaya: fursaddanu waa fursad runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxa aad hoggaaminaysaan codkii qaranka, waxaa hoggaaminaysaan rabitaankii iyo doonitaankii shacabka. Waxaan leeyahay sida ay tahay inooga faa'iidaysataan ayaa idinla gudboon. Waxaa idinla gudboon in aad maanta ka turjuntaan oo aad maanta iftiimisaan rabitaanka shacabka, oo siyaasaddu waxa weeyaan way isrorog badan tahay, balse aa uga faa'iidaysataan idinku sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan. Waxa weeye haddii siyaasadduna ay xumaato, waxa weeyaan xisbiyada mucaaridka ayay ka xumaanaysaa, hadday wanaagsanaatana iyagay ka wanaagsanaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii sida ay tahay ha looga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay runtii doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo beesha caalamku ay inagu bogaadisay, inooguna dhufatay runtii shaabad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba waxaan doonayaa in aan doorashadaa quruxda badan leh wax laga daba keena aanay jirin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiin xukuumadda ku jira ay ku tiraabayaan inay iibsan doonaan xildhibaanada soo baxay iminka, inay iyagu lacag ku iibsan doonaan codkii shacabka. Waxaan leeyahay dee beesha caalamku shaabad bay noogu dhufatay, shaabad qurux badan bay noogu dhufatay, taariikhday noo gashay. Balse hadday wararka caynkaasi soo baxaan, waa laynagala noqon doonaa shaabadaas. Taariikhdii quruxda badnayd iyo doorashadii inoo gashay runtii dee wararka caalamkaba waxay noqon doontaa mid dee madoobaata. Waxaan leeyahay taas ha laga hortago oo arrinkaas yuu noqonin mid runtii fadqalaleeya amaba se wax laga daba keeno doorashada. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado axsaabta mucaaridka ah oo aan idhaahdo waxaan jeclaan lahaa in waxaan arkayey xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii miidiyaha ka hadlay, si qurux badna u hadlo, fiican u hadlay. Waxaan odhan lahaa Cabdikariin ha loo miisaamo oo ha lagu tixgeliyo codka tirada intaa leeg, oo runtii aanu jirin caalamka qof golo deegaan u tartamaya oo helaa codkiisaas. Ha lagu tixgeliyo, ha loo miisaamo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.